Shirkaani wuxuu daaran yahay oo loogu talagalay in laysugu keeno bulshada qaybaheeda kala duwan oo dowladda sectoradeeda kale ugu muhiimsan iyo qaybaha private sectorska, qaybaha ugu muhiimsan, haddii academy ahaa lahaayeen, haddii bangiyada ahaa lahaayeen, haddii qaybaha dabcan wax soo saarka guud ee waddanka, si loo wadaagsado cilmi baarayaasha qayb dabcan ka ah. Waxaa qayb ka ah developmentiga international donorska nagala shaqeeya dabcan qayb ka ah. Waxaa loogu talagalaa marka in aragti lagu wadaago dadweynaha nafteeda, engagement lagu sameeyey, ogaadaan bal halka directionka, halka wax u socdaan, cilmi baarisyada laga sameeyey, aragtiyada aqoon-yahanadu inay aragtiyada isdhaafsanaan ugu talagalka shirka muhiimadiisuna ay tahay. Waa rajaynaya in guulahaas la gaaro yar yar, dadkuna ay wax badan ay la socdaan halka ay horumarka waddanka u maraya, deyn cafinta halka ay marayso iyo qaybaha sectorada kala duwan. Halkaasaa Bangiga Dhexe xoogga saaraya si gaara. Shirkan wuxuu xoogga u saari doonaa laba sector oo ah fiscal sectorka, horumarka laga sameeyey sidii deyn cafinta oo kale, dowladdu shuruucda ay soo saartay, haddii canshuuraha qaybaha la xiriira. Dhanka kale wuxuu xoog si gaara u saari doonaa ganacsiyada iyo maaragtay dibadda intooda badan laga sameeyey. Financial sector developmentga si gaara waa isagana xoog u saari doonaa, si gaara non banki financial sectorka oo insurancega oo ku jiro, ay ku jiraan exchange bureauska ay ku jiraan. Dabcan qaybaha sectorkaasi muxuu caawin karaa maalgelimaha yaryar iyo qaybaha dhexe, siduu u caawin karaa iyo shirku si gaara xoog u saari doonaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#